Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, nabad waartay iyo nolol qiimale. Intaa kadib, waxaan doonayaa halkan inaan uga hadlo kelmado dhaqan xumo ah oo issoo tarayay oo ahaa Cabdimaalig Muuse Coldoon ku saabsan, oo dad dhaqan aan lahayn, totally aan dhaqan lahayn, diintana ku daba yar tahay oo aan diinta xeerin ay ku lahaayeen ninka la Cabdimaalig Muuse Coldoon waa Christian, waa gaal, iyaga oo u meeldayaya hablahoodii ay gaalada u geeyeen, ay makhaaniidda u geeyeene, ay balaayada u xereeyeen, diin laawayaashii, dhaqan laawayaashii, kuwaasoo rag iyo dumarba iskugu jira. Su-aasha soo noqotay baa waxay tahay: gaala ma labaa? Ma gaal baa laba ah? Ma muslim baa laba ah? War gaal iyo gaal raac, gaal iyo gaal raac waa wixii uu Cabdimaalig Muuse Coldoon diiday. War khaniis iyo khaniisya raacyo waa wixii uu Cabdimaalig Muuse Coldoon diiday. War gaala raacyo waa kuwii gabdhahooda u hibeeyey ee ku faanayey khaniis baa hablaheennii isla sawireen iyo wiilasheenii ee Abaarso iyo barwaaqada cadaabta geeyey. War Cabdimaalig waa ninkii intaa diiday, waana muslim khaalis ah oo leh dhaqankii Sheekh Bashiir. War dulligii uu ka gabiyey, muxuu ahaa, haddii la abwaan Xaaji Aadan Afqallooc baad adinku tihiin. Dulligaa ku jira nolosha waa idinku deelqaafay, idinkaana isgeliyey. War sawirada aad ku eedeynaysaane idinku aad ku faanayseen shalaya aad soo dhigteen baraha bulshada ee aad laheedeen hablaha iyagii way ilbixeen oo waa kuwa makhnuudka la sawiran Anderson Cooper ee aad baraha bulshada idinku soo dhigteen, idinkoo ku faanaya, maadaama aydan han lahayn, maadaama aydan dhaqan lahayn, maadaama aydan diin lahayn, maadaama aydan caqli lahayn, inaad maanta Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon ku gaalaysiisaan, ku caydaan, ku dhaliishaan, dembi idinku aad leedihiin, gaala raacyo iyo khaniisya raacyow, inaad aamustaan bay ku qumanayde. Inaad intaad buur isla taagtaan ku aadaantaan ma ahayn. Buurta waxaa kale inaad microfon qaadataan. Waad qaawantihiin, waad qaawantihiin oo waxaad socotaan bartanka suuqa wax ka hooseey, yani kasii weyn baad dhex socotaan, ceeb baad dhex socotaan, meel baa laydinka dhegeysanaya. War hablahan carabka laalaadinaya iyo sidaa ma taqaanaan macnaheeda? Laba laba nin iyo naag iyo naagana weysgayaan, nin iyo nin weysgayaan wey. Waxa sidaan ad arkaysaan ama freedom saasaa la yidhahdaa. Taasi waa taasaa la yidhahdaa. Sidaana waxaa la yidhahdaa waa freedomka dhaafsiisan taas ee ah naagi naag bay waxeeda ka fartaysan kartaa, ninna sidaasuu ninku foorarin karo, ugu tegi karaa. Ubadkii aad halkaa geyseen aad tidhahdaan noo soo barteen ee barkood maanta eeyuhu qabaan, ee maanta aad arkaysaanay gabadhu ay leedahay aniga eygaasaan haystaa, nina waa ka maarmaan. Waa waxaad adinku geyseen, waa waxaad adinku ka soo saarteen, waa waxaad adinku la doonayseen hablaha. Cabdimaalig Muuse Coldoonna taasuu diidanaa. Dalkiisaa la dulmay oo waxa loo keenay iyo dadkiisa taasuu diiday. Dadkiisa iyo dalkiisa Soomaaliyeed buu u diiday in dadku inay makhnuudya noqdaan, in ay noqdaan meel makhnuud joogo ama dadka lagu gaaleeyo. Dalkiisa iyo dadkiisuu u diiday inay sidaa yidhaahdaan. Sidaa naagina naag bay fuuli kartaa, nina naag buu fuuli karaa, eeyaha xataa guursan karaa. Inay heerkaasi dhacdo dhaqan la-aantuu diidanaa, diin la-aantuu diidanaa. Gaal iyo Cabdimaalik kala dheere. Haddaad muslimiinta gaalo u taqaanaan, waxaanan garanayn waxaad isu taqaanaan idinku iyo waxaad gaalada u taqaanaan, waxaad gaalada u taqaanaan iyo waxaad idinku isu taqaanaan baanan anigu garanay. Caqligaad la'dihiin oo dhaqankaad la'dihiin oo diintaad la'dihiin oo waaqicaad la'dihiin Oo damiirkaad la'dihiin oo runtaad la'dihiin. Runta aan idiin sheego ee gaala raacyo waa idinka iyo khaniisya raacyo. Cabdimaaligna waa khaniisiya diid, gaala diid, diin leh oo muslin ah oo dhuux leh oo asal ah, asal dhalay, Soomaali ah, oo qof walba aabbayo hooyaa dhalay, hooye iyo aabbo goba ka soo jeeda, oo dhuuxa ka goba, oo dadnimada ka goba, oo diinta ka goba, oo qofnimada ka gob ah, oo damiirka ka goba. Gaala raacyow, gaala, anigu gaalaat idin oran maayo, laakiin khaniisya iyo gaala raacyow, gurigiin waa ba'ay, ceebna guntaad u jiiftaan, garashana isirba uma lihidiin. Saan anugu arkay, asal baadan xitaa ulahaynina, asal baad, waayo waxbaad la hari lahaydeen. Waxbaad mataqaanaan gaal baa tahay qof muslim. Cabdimaalik Muuse Coldoon, maxaad umalaynaysaa? Xagge maxaad tihiin? Waad gaalowdeen. Qofka qof muslima gaal ku yidhaha wuu gaaloob, anigu idin dhihi kara waad gaalowdeen, gaal baa tahay idin oran kara. Waxaan leeyahay gaala raacyo, addoon gaaleed, ey gaaleed baa tihiin, hoosaysa, eydaad ka hoosaysaan eyda, waayo eyda Ilaahay waxba ugu talagalay. Idinku wixii laydinku talagalay baad garab marteen, makhnuudnimaad dan moodeen, caruurtiina waxaad nolosha moodeen ood iftiin moodeen, iftiinka haddee naga bakteen haddaynu dee khaniiskaa did halkaasaad joogtaanoo wallahaan eygu aqbaleen iyo daayeerku, daayeerkan wallaahi aqbaleen iyo bilaahi iyo tallah. Garanaysaa dudumadaa xishoon lahayd, dudumada baa xishoon lahayd intay dhihi lahayd sidaa. Marka daad wixiinoo kaleeto wallahan dudumada ku dhawaaqday. Marka waxaan idin odhan lahaa, waar doqonhay, xishooda. Anigu hadda u malayn maayo caqli soo noqonaya oo aad apologize ku bixisaan, ood raaligelin ku bixisaan, ood Ilaahay ku raaligelisaan, oo dadkiina ku raaligelisaan, oo aad naftiina ku raaligelisaan, ood Cabdimaalik ku raaligelisaan, inuu idinka imanayo, waayo duntiinan dee arkaya duntiina. Ee waxaad yeeshaan, Ilaahay idin qabaye, ha u wada hadlina sida dayuuskii loo dhalayay ee Morgan u dhalay ee aan damqaynin ee loo qabay ee korsanayay marka loo dhala dabeeto cadaan cadami. Ha noqonina sida nacaskii sakhraanka ahaa ee indho indhoo kale, sakhraan kale oo kale ha wada noqonina yiri hablaha reer Hargeysa waxaa geeya gaalada buuriyada leh. Ilaahay baan idinku dhaarshay, baleega hadda meesha uu hablihii Soomaaliyeed la gaaray. Eeg gabdhaha reer Hargeysa, ma gaal buuriye leh baa ha kuwanoo kala dee, kuwan loo tababaray muu malaa sheegaya ee Abaarsa iyo kasoo baxaya haddii ee waalidkood ay u hibeeyeen gaalada iyo makhaaniidda. War malaha ninku kaasuu sheegay, war kuwaasiba ma geeyaan gaal buuriye. Markaasaa doqonnimada markuu haddana gaalkiibaa soo noqday, Hargeysa kusoo noqday, markaasaa loo sheegayo, waa lagu faanaya. Ninkani wuxuu yidhi inan baynu ku siinaynaa reer Hargeysa. Markaasuu la yaabay, wax uu yidhi waar kaalay. Ingiriiskii bay kula hadleen, Ingiriiskii ay ku jirtay, ay ka buuxday haddii la koraya garaynta garayn. Dee waanu hadal garaynay oo waynu ilgarownay oo waynu garow garowga muxuu ahaa Ingiriiskii garowga ah ee dhacdhacdu ka buuxday sida Hindiga. Inan baa lagu siiyo. Markaasuu yiri war waxaan dee cawaantani miyay waalan yihiin? Markaasuu haddana hubiyey, markaasuu yiri waar miyay waalan yihiin? Markaasuu la yiri inan baa lagu siinaya, inan baa lagu siinaya. Markii dambuu qosol la dhacay, deg deg deg. Muxuu ku qoslayaa? Doqonnimadooda. Inantu wuxuu ku qoslay dhaqankii Soomaalida laga sheegaya adkaa, kuwii ka qoray inay qaldanaayeen buu u arkay oo ay been qoreen, oo Soomaalidu aysan wax han leh iyo wax dadnimo leh iyo wax diin leh iyo wax dhaqan leh inaysan ahayn, laakiin qalad la qoray. Kuwii wax Soomaalida ka qoray waa dad dhaadheer oo han leh oo karti leh oo dadnimo leh oo sharaf leh oo maaragtay dignity leh oo ku adkaysta dignitooda. Dadkii lahaa ka qoray ee qorayaashii hore wuxuu been badnaaye, wuxuu miyaanay waxaan ahayn. Kuwan meesha taagan iyo waxay ku hadlayaan, hablahoodu siday raqiis u yihiin, waxa laysi siinayo.
Wixiibuu isla keerayo, markaasuu qosol ku dhufto, wixiibuu dalla waya dhaqadhaq. War wax been badnaayeene, war kuwaasi been badnaa, war kuwani doqonsana, war wuxuu han yara, war hablahoodu ma joonyadba, war ma wax laysisiinayaa. Waxay uga dhigan tahay isagoo naag la siiyo, waxay tahay guriga loogu geeyey. Wuxuu ka yaqaanaa haddii la kuri kuwa naagaha iibiya baa naagaha ugu geeyey. Ingiriiska oo kaleeto naag kuwa maaragtay la yidhaahdo biimka oo kaleeto, kuwa naagaha iibiye, ninka naagta u geeya, naag baabay kaa iibinayaan. Markaa tani waa free baa layidhi, free bay ku siiyaan, waxay hablahoodii iibiyaan dad dhan oo free hablahoodii, kuwana xataa weliba kaa iibinaya ku siinayaan. Waxaasuu arkay duul dumarka iibiyo oo siyaasadna sheeganaya, taasuu arkay, markaasuu qosol jaanta. Damiir xumida noocaasa iyo cadami iyo wixii lamida iyo kii yiri hablaha Garxajis dhadhamay dheriga ku dhameeyaan, nooca noocaasa iyo kuwii aan arkaya Cabdimaalik Muuse Cudayri waa gaal, waa isku nooc, waa wixii uu diiday un, waa waxaasuu diiday isagu. Hadduu qofku xumaha ha diido, ma gaal ba? Ha, waa la gaal. Sababto haway qofku markuu waalan yahay wuxuu u arkaa dadka fayoobi inay waalan yihiin buu u arkaa. Mugti ma dharka tuurtaan buu isleeyo, dhiiqada ismareeyaano, ya maxay la qabaysanayaa, wux may waalan yihiin, waarin adeer, maxay dadku may waalan yihiin buu isleeyahay. Marka waxay oo wada waalani, waxay oo xanuunsani, dadka ninka gobka gobta ah iyo dadka gobta ka weecda oo nacal naga daa, waxa mala nacladi karnee. Waxaad yeesheen gun yahay, gun yahay, gobta ka weecda. Halkan waxaan doonayaa inaan fariin uga diro Faysal Cali Waraabe. Isagu de wax naf laba maaha oo garanaya oo doqonka ah, laakiin ninka la yidhaahdo haddii lahay kure Cirow, Cirow, Cabdimaalig Muuse Coldoon maxaad uga hadli ladaha? Maxaad meeshan qabiilku uu yiri waynu goosanayee la yidhaahdo Somaliland ibnu SNM binu Isaaq, hadday kala qabiilaysneen oo ay waxay oo marka horeta qabiil waa qasab, oo haddii qabiil wax lagu qabsado ilaan cidina idinlama lehe. Kuwan waan la yaabaa la yidhahdo Somaliland loo dhan yahay, Somaliland loo dhan yahay, maadaa u dhaqdhaqaaqay? Ha lagaa adkaado, aad se adkaatida, maadaa SNM kamid noqday oo war waxaan de waa abtirsiinyo. Isaaq layskama dhigee waa loo dhashaa, SNM layskama dhigee waa loo dhashaa, Somalilandna layskama dhigee waa loo dhashaa. Inta kaleeto waxaad wax ku leeyihiin Soomaaliyaad wax ku leeyihiin, Soomaaliya, Soomaalinimo. Hargeysa inay Soomaaliya ku tahay, Muqdishona Soomaaliya, taas wax ku leedahay. Laakiin waxa ka sugay waxba kuma lihi. Maxaa Somaliland ma Isaaq baa tahay adigu? Qaar Somaliland loo dhan yihi, Somaliland waxaad noqotaa dabuur noqo, sida kii indhe indhe oo kale, sakraanka noocaas oo kaleeta noqo, sidaas oo kale da noqo, iska noqo, iska ya oo weliba mushaaradna qaadana, iska miskiinkaas aqbal addoon Isaaq leeya. Inta ka sokaysa waa dagarta Allah sidaa leh. Marka daa isway aanan u qarinin, aniguna kunla dirir waxa laygu bixiyaa waxay tahay inaanan runta ka gaban. SNM layskama dhigo ee waa loo dhashaa, iyadaana Somaliland dhashay, iyadoo SNM na Isaaq baa dhalay, cidna kalama qayb qaadan. Ha laga adkaado, hase adkaatay. Aan kaleefaanka ee ah haddii lay ku roon yahay toddoba nin annagoo aan guuto dhan 350 nin baynu dilay, waxa ma rabo. Laakiin SNM dee dhaqdhaqaaq bay samaysa, ha laga adkaado, hase adkaatay. Intaa kadib waxaan leeyahay war Cirow, intaanan Ciro ka hadlin, waxaan la yaabanaa kuwa meeshii naagtii uu qabay, gabadhii uu qabay, muxuu ahaa, Siilaanyo, muto hor uu qabo, muto hadda qaba. Caawa waxaan arkaya VOA oo imika dee aan dib uga hadli doono, iyada keligood inoo soo qaadan doono, ka hadli doono haddii la yidhahdo, ka sheekeynaysa dhagax tuurkii berigii dictatorkii Maxamed Siyaad Barraha, dhibaatayntii uu dadka dhibaataynayay, dhagax tuurkii, kuwa leh qabyaaladda iska ilaaliya, qabyaaladda, qabyaaladee meeshuba sow qabyaaladuba sow meesha waxay Somaliland soo qabiil maaha. Qabyaaladay, qabyaalada iska ilaali, waaduu meelgee qabyaaladay, inaan qabyaaladay de qabyaalad iska ilaali. Waaryahay, caqliga maanka dadka eg, dhagaha dadka ha ku ciyaarina, caqliga dadka kuma ciyaari kartaan.
Inaad ka adkaateena waa jirtaa, iyadoo maanka ka addoonsateen. Inta noocan aan sheegaya danaha gaarka xoogaaga dadhadhamada meesha ku haystee dadka qadaya maaha, dadka heecooga ah, haddaad dhegahooda yeerta dadka kuma wada ah. Qabyaaladay waxay Somaliland waa waxay miyaanay qabiil ahayn? Soo qabyaalad maaha lagu go'ayo weliba. Qabyaaladda iska daayo, dee waa dalkiin iyo midaa sheekeynaya. Marka ilaa Laascaanoodkuye, ilaa iyo haddii lay ku reeyo Boorame, ilaa iyo Hargeysa isku mid baa tiino. Dee qabyaaladda iska daayo oo marka ugu horreysaba waxan maxaa lagu dhisay? Waxan soo qabyaalad maaha. Waxan Somaliland waxaa la leeyahay muu dhaafin hadda Garoowe muu geyn. Yaa muslim oo Ilaahay yaqaan, waru dadku caqli yaraa. Marka waxaan leeyahay, waryaareen, war yaa munaafiq, yaa munaafiq, adigu ha iscaayin, cidna waxa doonta uma sheegi karto, dadku dee caqlay leeyihiin. War adiguna dadka Soomaaliyeedow, dadku horta xigmadooda waa intaa un. Qabyaaladay qabyaalad iska daa. Waxaan doonayo, waxaan doonayo, waxaan diidayo daay. Ya waa caqli ku dhisan maaragtay baaba'nimo iyo maangal la'aan iyo haddii lay kuraya xigmad xumo iyo indhacadays iyo qadadac iyo gacmo dhega kuriix iyo wax. Ya qabyaalada haddii la iska dariyo da Soomaaliya, Soomaaliya ee Soomaali iyo Soomaalaa ma jirto waxa la yidhahdo. Labadaas deelna la kololi jiray berigii hore, the British Somaliland Protectorate baynu ahayn. Markaa Ingiriis baa wax nala lahaa mise Talyaaniga wax nala lahaa? Gumaysigii markuu ka baxsan dowladda, xaggee calankan dowladda laheedo? Calankeebu dee 50 dowlad bayna aqoonsatay. War waxaasi iska faataabaqda ah waxa weeye cida dameeraha iyo lo'da kama duwana, waayo wax haddaanay xigmad dhalaynin, run aanay lahayn, waxaa macnaa ma laha. Dadkana ha luminina, masaakiinta ah kuwa nool ma lumin kartaan. Kuwa qabyaalada dulootay, qabyaaladii dadkan kuwa ay dulootayna de waabay dulootay, maxay kasoo noqdeen? Oo mid guud firi, haddaad Habar Yoonis aqoonsanaato oo aad ama aad Habar Jeclo ama aad Sacad Muuse ku dhimato iyo haddaad Isaaqnimo ku dhimato, maxay hadda ku kala duwan? Soo qabyaalad duwan ma Soomaalina Somaliland soo Isaaqnimo, Isaaqnimo. Dabeetana maxaa qofkan diiday markii la qabyaaladu waynu naqaanaay inay sii socoto oo ay noqoto Habar Awal oo ay noqoto Sacad Muuse oo ay noqoto Jibriil Abubakar oo saa inay socoto, maxaa diiday? Ama ay noqoto muxuu ahaa Garxajis oo ay Cidagalo noqoto oo ay sii socoto oo ay Abubakar Muuse noqoto oo maxaa diidaya? Sow qabyaaladu siday u samaysantaba dee sidaa maaha. Ma dadkaad seed adaaba qabyaalada wada eh, maxaad qabyaalada qabyaalad iska daa see loo qoraa? Qandhaa ku dishay caqlad, caqli xumaa qofka waa caqligii dayri Soomaali iyo Soomaalaa baa la kala odhan jiray. Daladaasaynu kala hayno, garanaysaa, de calankeenuna isku halkaa unbuu hayo, the United Nation kamid down baynu ka hayno. Ya Ingiriiska dee jasiirad yar baynu hayno, Ingiriisku soo riixayo, badda cas ka soo, badda Badweynta Hindiya kasoo riixayo, badda cas soo gaarsiiyo, dabeetana uu Soomaaliya xaggaa kaga dhejiyey waqooyi. Caqlada noocaas ee jahliga ah, daydayga ah, rafaadsan, tacbaanka ah, dadka dhigahooda ka daayo, Ilaahay ka cabsada. Caydana dadka ka daaya iyo gaaladaad u dhisaysaan ood leedihiin hablaheenay geeyaan, hablaheena wallaahi aanay geyn iyo bilaahi iyo talaahi nin buuriyadaba aan iska goyn oo baara lahi wallahi usan hablaha geyn Soomaaliyeed meel ay joogaanba maalaa yacni baa intan dee imika abaarsay laga soo saaray qoladan habaaran. Waxaan Ilaahay uga mahadcelinayaa in dadkii ay ka kaceen hurdada. Maanta aan haysto dad Isaaq ah oo ila diiday xumaha Abaarso iyo hablaha la gaalaynayo iyo hablaha haddii lay ku royahay, haddii laydinkeeda leeyay laga habaarsaday ee khaniisyadu isla sawirinayaan. Khaniis isla sawir shalayta idinka iyaga ammaanaya, maantana Cabdimaalik bay ku hablaha iyaga eega, khaniis bay isla masawireen, Anderson Cooper ilbixe. Iminkana Cabdimaalik Muuse Cumar maxaad ku haystaa? Soo adigii ku faanay naa, maxaad ku diidaysaa? Maxaad shalay soo adigii Facebookyada kasoo buuxinay? Yaa soo dhigay markii hore? Soo adig Cabdimaalik wuxuu kasoo qaaday un Facebookyadanu kasoo qaatay, kasoo ururiyay. Waan ogey Cabdimaalik waa midnimo doon oo xagga dambaa laga yahay. Miyaa laysla gaarayba taa? Diintii iyo dhaqankii baa la maraya. Miyaad inkiraysaa Anderson Cooper hablihii inuu islama sawiray, boardingkii aad ugu geyseen, balaayadii meesha, habartii gaalaade Nigeriyaankii iyaduba addoonta ahayd, addoonta la addoonsanaya ee loogu sheegay muxuaha Ilaahay waa dhowr, Ciise Masiixi waa ilaah, ee soo qaaday meesha keentay ee wax u dhigaysa aad u hibayseen, ma isagaa idinka geeyey? Ma isaga idinkaa ku faanay? Caqlada Allah idinka qaaday, caqligaad la'deen. Ilaahayna ka yaaba oo isla yaaba, laydinla yaabi, laydinka yaabiyo, waa laydinka yaabay, isla yaaba oo rabbigeena ka cabsada oo dayuusiintiisana idin ya ma Cabdi yaa idinka arinaad haydanbaajinina. Intaasi in ka badan laydinku oran karo wax kolley kolley jir damqa iyo waad iska caraysantihiin uuna markaas leedahay waa nin odaygaa xun, odaygaa xun, Ilaahay nabiga, waa nin odaygaa waa riyaa idinkaan idin eg. Anigu wallaahi bilaahi tallaahi ilaahow inta aan dhalay iga qaad inaanan nacayb igu ken jirin, laakiin dhaqan xumidiina dadhaq eg. Soomaali baynu nahayo, dhaqan baynu leenahayo, diin baynu leenahayo, sidaanaan si ahayn intaasaan diidanay. Adigoo isla yaaba waxaan ima runtayba. Anderson Cooper ma laysla masawiray? Haa. Dalka ma yimid? Haa. Habla ma isla masawireen? Haa. Abaarsi Iskuul isagu ma soo alifay? Haa. Ma haddii ku roon yahay ma jiraayo meesha ma ku taallaa? Haa. Miyaad diidaysaa dee barwaaqada inkaarta iyo cadaabta iyo dullaynta ma ku taallaa meeshii? Haa. Sawiradan adinku hablihiina ma ka soo qaadeen? Haa. Beeraha bulshada ma soo dhigteen? Haa. Haddaad maya leedahay dee noo sheeg. Waa intaa uun meesha. Cabdimaalig ma xiran yahay? Haa. Arrintaa ma lagu xiray? Haa. Waa gaal ma tirahdeen? Ha. Dee intaasoo dhan beeni kale naga tago waxba kiima yidhi hala dilo ee weliba awowgii ma caayey ninka la yidhahdo Cabdimaalik, kii ilmaha korsanayey, ninkii odayga ahaa aba muxuu ahaa xaafadiisa dee xaafadiisa haddii laydinka Morgan oo xaafadiisa yaa haddii laydinku inankana u dhalay ee korsanaya Cadani malaha ha la dilo balaayo doon miyuu yidhi? Horta maxuu ka caayaya gafafka noocaasa? Xishooda oo isla yaaba, hadalkiina gartiinana dib u akhriya. Waad mahadsantihiin, aad baan u salaamayaa dadkii soo Cirow. Waa inaad arrintan u istaagtaa, waa in aad dulmiga ka istaagtaa. Waxaad la baqanaysa garan maayo. Dadka isgarab taagayna aad baan ugu hambalyaynayaa, iyo maamooyinka habaryarada ah iyo kuwa eedooyinka ah. Raggiina waxaan leeyahay waarme, waxaan leeyahay waaryahan Sacad Muuse iyo ama Habar Olay, waar isu soo baxa oo si aad iskaga dhaqdaan waxan garab istaaga haddii la kor reerkan dulman iyo ninkan dulman. Intaasaa leeyahay, waa inta keliya cayd ceebta iyo cayda wallahi idinka dhaqi kartee. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.